Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka soo furfuro dadka gacanta maanta ku haya. Ilaahayna muslimiinta gacantooda ha soo geliyo. Salaaxudiin Ayuubi rag lamina Allah u soo saaree, allahuma aamiin. Qofka laba ragcadood ku tukadaayey 500 oo salaadood ajirkood baa loo qoray, 500 oo salaadood. Saa daraaddeed amaakintu ayadana saasuu Alla u kala doortaa, doorashaa jirta. Waxaa kaloo ka mid a masjidka, dee ka masjid, wa ana almasaajida lilaah, masjidka Allah la sowma aha, waa dhulku Alla abuuray, dhulka ugu khayrka badan wey, ugu fadliga badan. Waa istifaa, waa doorashada xaqiiqada ah weeye, istifaau lazmina. Waxaa jira doorasho Ilaahay wakhtiyada uu kala doortay, asagoo wakhtiyada abuuray oo khaaliqul alazmina ah, oo zamanka asagaa abuuray, sanadka asagaa abuuray, 12-ka bilood asagaa abuuray, bisha asagaa abuuray, asbuucyada asagaa abuuray, habeenada asagaa abuuray, maalmaha asagaa abuuray. Wamaca daalika waa kala fadilay, doorashaa ku dhacday. Maanta dadku waxaan dhagahooda maqlaa doorasho, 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 doorasho. Soo lagusuma wareerinin. Doorashada xaqa ah ee xaqiiqada ah way muxaadaradeennu, doorashada dhabta ah waa tan. Walidaalika baa Ilaahay subxaanah wa tacaala waqtiyada wuxuu ka doortay Ramadaan. Oo ma taqaanaan Ramadaanka hadda inta nooga hadhay? Yaa Ramadaanka inta nooga hadhay ma garanayna? Ramadaanka wax yar baa ka hadhay, diyaar garow buu u baahan yahay. Maalin dhoweydna waan baraarujiyey gabdhahayga sharafta badan ee Ilaahay subxaanah wa tacaala u dooray xikmad asaguu og yahay daraaddeed inay xaal bishiiba xaalad ay soo marto ayna tukanaynin, ay nuujinayso, xaamilo ay tahay, asbaabo loo sameeyey sharci ah. Gabadha sidaas soon uu kaga tegayay ha fududaysanin, albaabku soo garaacaya maalin dhow. Weliba intaa waxaa dheer saacadihii la bedelay Oroba iyo Amriika, meelahan galbeedka saacadaha la bedelay, waad garanaysaan waktiga hadda siduu jaanisku yahay. Alghaniima albaarida waa khaniimo qabow oon dhiig ku daadanin oo dagaal aan la gelin ayaad soomi kartaa. Ka faa'iidaysta. Intaas muxaadaradeena ka mid mahayn, waa lacag la'aan ku qaata, laakiin waa baraarujin. Jazaakum Allahu khayran wa jazaakuna Allahu khayr. Khayrka idinla jeclahay daa'iman wa abadan, inaan wada janno wada gallaan doonayna. Marka shahrullah, shahru lqur'aan, shahru Ramadaan, shahru lqur'aan, bishaas ayadaa waa doorasho. Ilaahay baa bilaha ka soo noo ka soo xulay innaga sababkeenna iyo annaga maslaxadeenna. Cadowgeenni baa la xidhxidhaa si aan Ilaahay ugu noqonno. Naaraha albaabadooda la xidhxidhaa si aan jaaniska uga faa'iidaysano. Sideedda janne albaabadaa la furfuraa si aan jaaniska uga faa'iidaysano, si aan isu cafino. Allaa yidhi duca lagu ducaysto, nabiga yidhi aan dhaho calayhi salatu wasalaam, allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafaafu cani. Hooyadina Caaisha lagu yidhi daba Ilaahay maadaama uu dadka cafiyo ayaa waxaana la barayaa annagana bishii cafiga inay tahay inaan iscafino. Idan Ilaahay baa azminada kala fadilay, bisha Ramadaan ayaaba kow ka ah. Haddii waa shahru qur'aan sooma, waaba bishii qur'aanka la soo dejiyey, liqowli ina anzalnaahu fii leylati alqadri. Oo waaba ka leylatulqadarkana markii bil laga tago habeen markii la yidhaahdo leylatulqadarka ayuu Alla fadilay. Leylatulqadri khayru min alfi shahr, yani habeen ka khayr badan 1000 bilood, 83 sano, 80 iyo intaasoo sano ka badan, habeen ka khayr badan haddiina loo diyaariyey ka waran, doorashadaa ka waran habeenkaa Ilaahay uu noo dooray. Bal bishaa ka waran uu Ilaahay noo dooray subxaana wa tacaala. Bal masaajidadaa ka waran oo Alla noo dooray subxaana wa tacaala. Bal ambiyadaa ka waran oo Alla noo dooray subxaana wa tacaala. Allahu yastafii min almalaa'ikati rusula wa min annaas. Waa doorashada xaqiiqada ah ee dhabta ah weeye. Yowm aljumuca, Allahu akbar, waa galab jumca weeye. Salaadii maqrib baa la ii adimi doonaa mar dhow. Maantana ducooyin waa inaga ducaysanay, soo booqda.
TikTok aad ka helaysaan iyadoo dhowr qayb ah ayaad ka helaysaan biidnillahi subxaana wa tacaala. Ka faa'iidaysta oo naftaadana u faa'iidee, walaalahana u faa'iidee. Aamiin markaad badiso Ilaahay inuu kaa aqbalo, rajadeedana halkaa dhigo. Yowm aljumca waa khayru yawmin talacat calayhi shamsu, waa maalin ay qoraxi soo baxdo, maalinta ugu khayrka badan. Habeenkiina muxuu ahaa? Istifaa, doorashada habeenka leylatulqadarka laguu dooray. Subaxiina maalintiina waxaa laguu dooray maxay? Subaxii waagu markuu baryana jumcadaa laguu dooray, jumcadaa laguu dooray. Bishiina Ramadaan baa laguu dooray. Bal ka waran weliba habeenkii markii laga hadlayana, habeenka marka laga hadlayana waa aakhirka habeenka niskiisa dambe wey, xiina yabqaa thuluthu lleyli alakhiir. Waa doorasho gooni ah wey oo ducadaada iyo baryadaada la aqbalayo iyo arjigaaga. Cashru dilxija ka waran, tobanka dambe, tobanka horee dilxija. Bisha dilxije la yidhaahdo waa bisha Ramadaan markuu dhammaado bisha ku xigta Shawaal baa la dhahaa. Shawaal bisha ku xigtaa dilxije la yidhaahdo, waa bisha la xajiye wey waxa laga wado. Cashru dilxijana tobanka horaa laga wadaa oo maalinta Carafa ah, 1 ilaa maalinta 10aad ee maxaa la yidhahdaa ciidda ah, dadka aan markaa xajka joogin. Waalfajri walayaalin cashr waalshafci waalwatr walleyli idaa yasr. Waa tobanku Alla ku dhaartay, waa doorasho. Maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiiha, maalmo Ilaahay loo dhowaado waa maalmaha ugu khayrka badan wey. Haddaad habeenkii ogeyd inuu leylatulqadarku ugu fadli badnaa oo naloo dooray, maalintiina waxaa nalooga dooray yowmu Carafa. Sanadkii hore dembigiisaa lagugu dhaafayaa, ka soo socdana waa lagugu dhaafaya. Ka waran, waa doorasho Ilaahay uu noo dooraya subxaana wa tacaala. Maalintaasuu noo doorayaa Carafa ah, oo habeenkaa leylatulqadarkuu noo dooraya, oo cashru dilxija tobanka horuu noo dooraya, oo bisha Ramadaan bu Alla noo dooraya subxaanahu wa tacaala. Inta haddaan ka soo tagno dadka bini aadamka ee caadigoon xataa aan ambiyadaba hataa aan ahayn oo aan kaba soo tagne, nabigeena sal ly slam wuxuu yidhi: in Allaha yucti addunya man yuxibu waman laa yuxib. Ilaahay adduunyada wuxuu siiyaa qofkuu jecel yahay iyo qofkuusan jeclayn. Macnaa waxaa laga wadaa caasi oo Alla ateecaya, Ilahay jacaylkiisa halkaasuu ku salaysan yahay. Ka Alla ateeca buu Alla jecel yahay weye, ee ma aha Ilaahay jacaylkiisu wax annaga saan u naqaano maaha, qaabka anagu jacaylka u faahno maaha. Jacaylka Alle waa cidda asaga ateecda, amarkiisa qaadatabaa jacaylkiisu ku dhacaa. Yuxibuhum wa yuxibuunahu, yuxibuhum wa yuxibuunahu. Qofka caasiga ana Ilaahay waa nacaa, jacaylka iyo nacaybka halkaasuu ka imaadaa. Marka in Allaha yucti addunya man yuxibu waman laa yuxib. Marka midkuu jecel yahay kuu jecel yihi ka jeclaynba Ilahay adduunyada labadu waa siiya, macnaa waa arsuqaa wey. Ilaahay ma dhahayo kani waa i ateecayoo waan arsuqayaa, kani waa i diido ima arsuqaya. Laa, kana waa arsuqayaa, kana waa arsuqayaa. Caafimaad buu siinayaa, kana caafimaad buu siinaya. Xooluu siinayaa, kana xooluu siinaya. Cagsi way noqon kartaa mu'minkii in faqiir laga dhigo, gaalkiina laga dhigo hani. Cagsi way noqon kartaa gaalkii faqiir laga dhigo, mu'minkiina hani laga dhigo. Si kastaba ha noqotee, arsaaqadda Ilaahay uu bixiyo awlaad leh, arsaaqadda Alla uu bixiyo caafimaad leh, arsaaqadda Alla uu bixiyo caqli iyo garasho leh, arsaaqadda uu Alla bixiyo xoolo leh. Si kastaba Ilaahay waa siiyaa miduu jecel yahay iyo mid uusan jeclay, labada waa siiyaa. Walaa yucti ddiina ilaa liman yuxibu, laakiin iimaan iyo caqiide ma siiya ilaa midkuu jecel yahay maahan. Waa doorasho. Marka adiga haddii Ilaahay muslim kaa dhigay oo mu'min kaa dhigay, waaba dooran tahayba, Alle agtiisaabaad ka dooran tahayba. Maxaa yeelay yacni Ilaahay subxaana wa tacaala ma siiyo iimaanka, ma siiyo ilaa qofuu jecel yahay maahane. Idan soo doorasho ma aha khaas ah oo Ilaahay uu ku doortay adiga, iimaanna kuu doortay. Ka war dad garan weyda, ka war, waa cajiib soo ma? Alla wuxuu lehy subxaana wa tacaala: ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ka Alle agtiisa idinku karaamo badan waa midka idinku taqwo badan. Ka waran, soo doorasho ma?
Yacni in taqwa taqi lagaa dhigo ood muttaqiinta ku darmatahay waa doorasho. Maxaa yeelay alle agtiisaad karaamo ka yeelanaysaa. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum fi suurati Alxujuraat, waa ka Ilahi leeyahy subxaanahu wa tacaala. Acmaasha ugu waaweyn ee calaamadda iyo tusaalaha iyo astaanta iyo barta ee ku siinaysa qofkan inuu alle jecel yahay waxaa ka mid ah atawxiid, inuu Ilaahay ahlu tawxiid kaa dhigo. Qalbigaaga laba inaynan marno ayna ku kulmin ilaa inay alla ugu kulmayn mooyeen. Oo waa maxay? Alxub waltacdiim. Cidda aad iskugu daraysa labadaa waa alle keligii, jacayl iyo weyneyn asaga keligii baa mutay. Tawxiidkuna waa kaa, waa inay qalbigaaga laga hela labada xubbi, wax aad ka hormaraysa uusan jirin, haddanana uu tacdiim iyo weyneyn ay la socoto. Tawxiid baa la yidhahda. Qul huwa Allahu axad. Waa inayna jirin qalbigaaga ku jirin cidaan alla ahayn jala jalaaluhu inuu wax qaban karo oo naaficiya, cidaan alla ahayn inuu dhib qaadi karo. Qalbigaaga waa inaad, maxaa la yidhahdaa, ii keen, waa inaad qalbiga ka saartaa. Qalbigaaga waa inaad ku camirtaa addaaru naaficu huwa Allah, khaaliqu inuu mid keliya yahay, midka wax dila inuu mid yahay, ka soo nooleeya inuu mid yahay, bixiyuhu inuu mid yahay, diiduhu inuu mid yahay, almaanicu almucti almaanic huwa Allah, keli inuu yahay ousan laba noqon karin. Tawxiid baa la yidhaahdaa. Midkaad wax weydiisanayso eed baryayso asaga keligii weeye, bixiyuhuna waa asaga keligii weeye subxaana wa tacaala. Isagaa awlaadda bixiya, caafimaadka asagaa bixiya, arsaaqadda asagaa bixiya. Waa inay qalbigaaga arrintaa ku weyn tahay wey. Tawxiid baa le, waxidid, keliyeyn. Af Soomaali waa keliyeyn aad Ilaahay u keli yeesho daatadiisa, Ilahay inuu keligii yahay inaad aaminsan tahay, ictiqaad sifaadkiisa keligii baa tilmaamo iska leh. Tilmaamaha uu sheegtay cid la wadaagta lama arko, sifada noocay tahay cid lama wadaagi karto. Afcaashiisa wuxuu alla samaynayo, cidduu dilayo, cidduu noolaynayo, cidduu halaagayo, cidduu hani ka dhigayo, cidduu barwaaqaynayo, shaqada alle facaalu limaa yuriid. Tawxiid. Hadduu Ilaahay tawxiidkaa kugu arsuqo waa doorashay. Ogow, dad baa jira tawxiidka sheegta laakiin wax kale Ilaahay subxaana wa tacaala ku lara. Maalintaad ogaato tawxiidkaagu inuu khaalis yahay, maalintaa waxaad ogaataa inay tahay doorasho Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku doortay. Bir waalideyn, abuurka Allah leh, samada kamaada soo dhicin, laba waalid buu sabab kaaga dhigay oo dariiqooda iyo waddadoodaad ku timid. Xamli, fool, dhalasho ilaa weynaan, cid baad waddadooda soo martay. Waa aabbiyo hooye, sooma? Aabbiyo hooye ayaa waddadoodii ayaad ku timid. Alla waa awooday, sooma? Siduu Nebi Aadam u abuuray inuu dadka u wada abuuray waa awoodaa, sooma? Ilaahay ma wax ku adag baa jira? Caqiidadii hadaaya bay ka mid tahay. Laa yucjizuhu shayun fi lard walaa fi samaa, facaalu lima yuriid, laa yus'alu cama yafcal wahum yus'aluun, walaa yakhaafu cuqbaaha. Waa qahaar, waa qaadir subxaanahu wa tacaala. Ida inamaa amruhu ida araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun. Ilahay wax walba waa awoodaa, laakiin xikmaduu asagoo ugu talagalay ayaa Nebi Aadam kadib calayhi salaam, Nabi Ciise oo hooyo basa lahaa calayhi salaam, wixii laba intaa ka dambeeya hooyihii aabbaa iska dhala. Labadaasna maalintaad aragto adigoo baari u ah, warkooda aan war ku soo celinaynin, warkoodu agtaada qiime ka leeyahay, maalintaad aragto ogow inay doorasho gooni ah tahay. Meeqa ayaa cuquuqa caaqa oo waalidkood ku afcelinaya? Bal meeqaan aragnay oo waalidkood caynaya?
Meeqaan maqaloo waalidkood warkooda maqlaynin. Risaalo yar baan halkan oga dirayaa dhallinyarada da'da yaryar ee waddamada reer galbeedka ku koray ee aan bir waalideynka si dhaba u fahmin. Yaa waxay u fahmeen oy u qaateen baarinimada waalidka marka laga hadlayo macnaheedu inay tahay waxaan anigu doonayo iyo waxay waalidku doonayaan markay iswaafaqaan, markaa un baan anigana hooyada iyo aabbahay baari u noqday. Laakiin waxaan anigu aana doonaynin goorta iga hor istaagaan, baarinimadu in badan oo dhallinyarada reer galbeedka ku kortay ma gashay. Ogaada, faham khaldan weeye halkaa. Ma ku soo celiyaa mise waad fahanteen? Maalintaad aragto waxaada adigu doonaynin laakiin.